Degmada Warta Nabadda waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa hore loo oran jiray Wardhiigley, waxaana degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii markuu ahaa 1972-dii, waxayna qayb ahaan ay ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qaybtiisa bartamaha, waxayna xuduud la leedahay lix degmo oo kala ah Xamarweyne, Boondheere, Holwadaag, Dayniile, Waaberi iyo Yaaqshiid. Degmadu waxay ka kooban tahay shan waaxood oo kala ah Jenaraal Daa'uud, Hanti Wadaag, Horseed, Barwaaqo iyo Xamar Bile. Goobaha caanka ee degmada ku yaala waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya, Tiyaatarka Qaranka, Iskuulka 15-ka Meey, Istaadiyo Muqdisho, Xarunta Xisbiga, Masaajidka Cabdalla Cawareer, Iskuulka Maxamuud Xarbi, Xamar Bile, Isbitaalka Al Xayaat, Isgoyska Falaronse, Isgoyska Aadan Cadde, Geejecel, Isgoyska Siinaay, Baar Ayaan, Raadiyo Muqdisho, Wakaaladii Biyaha, Hotel Daamey, Isgoyska Calkamiin, Maqaayadda Al Nasri, Xero Cuuryaaniinta iyo garoonka Istaadiyo Muqdisho. Xaafadaha degmada waxaa ka mid ah Alkamiin, Buulo Absuge, Keejecel, Barxadda, Buur Hindi, Buulo Hoose, Xamar Jadiid, Xamar Bile, Laba Dhagax iyo Siinaay. Degmada Warta Nabadda waxaa labada dhinac ka kala mara laba jid oo waaweyn oo kala ah Maka Al Mukarama iyo Warshadaha, waxaana dhex mara degmada laba kaloo waaweyn oo kala ah Sodonka iyo Wadnaha, waxayna leedahay hal wado oo kaliya markii laga reebo wadooyinka ay wadaagaan degmooyin kale, waana wadada Falaransa kana soo baxdo Tiyaatarka Qaranka tagtana Isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Degmada markii hore waxaa la oran jiray Wardhiigley, balse hadda waxaa la yiraahdaa degmada Warta Nabadda, waxaana Warta Nabadda loo bixiyey 7dii bishii Abriil 2012-kii, xilligii dowladdii gumeel gaarka eed uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa degmo qadiimi ah kuna magac baxday halheeska ah Wardhiigley wasaarad waaye, inta kalena wakaalad waaye. Guddoomiyaha degmada waa Seenab Maxamuud Warsame oo loo yaqaano Seenab Xabsey. Markan waxaan eegaynaa duluucda sheekadeena. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad 2021, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxay kulan kubadda cagta la ciyaari doontaa degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka ugu adag ee gobolka Banaadir ayay maanta ay wajihi doontaa koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos tago. Ciyaartan oo ayaa ah mid aad u xiiso badan, waxayna ka dhici doontaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa ah mid diyaar garow aad u xoogan ku jiro kahor kulanka galabta ay ciyaarayaan. Warta Nabadda ayaa sanadkan ka go'an sidii koobkan ugu guuleysan lahayd. Gruubka A koobka degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Banaadir waxaa ku jiro Shangaani, Warta Nabadda, Garas Baaley, Gubadley iyo Xamarweyne, halka B ay ku jiraan Yaaqshiid, Hiliwaa, Dayniile, Boondheere. C waxaa ku jiro Xamar Jajab, Hodan, Daarusalaam, Kaaxda iyo Kaaraan, halka gruubka D oo ku jiraan degmooyin kala ah Dharkiinley, Warta Nabadda, Holwadaag, Shibis iyo Wadajir. Koobkan ayaa ah koob aad u xiiso badan, sanadkan ayaana ahna sanadkii ugu xiisaha badnaa koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga. Koobkan ayaana galabta waxaa ka baasmi doonaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Laba degmo aad isku diyaariyeen, mid walbana doonayso tan kale inay ka adkaato. Tabinta tooska ciyaartan waxaa kala socon doontaan idaacadda ciyaaraha dalka. Sharmaaka Cabdulaahi, Gool FM, magaalada Muqdisho.